Halka imika ree Aadan Gabyaayo ku hadlayaan waa halka hooyadii dhiiggeedii iyo dheecaankeedii lafaheegii yaallaan. Lafaheedii baa laga ururiyey 91-kii.
Inaan wax dhul la yidhaahdo oo naga dhexeeya aanu jirin, cidda ay sayaano aanay annaga ahayn, ay tahay dawladda oo isku hayaan waddo.
Dadkan iminka meel miidiyaha kale annagu waan u hadlaye, aan miidiyaha ka maqlayo, dee jaarba maana ahayn, gol jannay degan yihin.
Qoyska reer Ibraahim Axmed ayaa iska difaacay eedo hore loogu jeediyey oo la xidhiidha dhul, iyagoona tilmaamay in goobta muranku ka taagan yahay ay tahay waddo, taana hore xukuna looga soo saaray. Waxaana ugu horeyn halkaas ka hadlay qoyskan iska difaacaya eedaha kala duwan ee la xidhiidha dhulka iyo xubno sheegay inay yihiin jaararkii halkani deganaa, ogaana cidda iska lahayd dhulkani.
Anigoo ah Muxiidiin Ibraahim Axmed Shaacib, inaan wax dhul la yidhaahdo oo naga dhexeeya aanu jirin, cidda ay sayaano aanay annaga ahayn, ay tahay dawladda oo isku hayaan waddo. Annagana wax dhul ah oo hal mitirna ilaahay ciddi caaradeeda ka yeele oon ku wada hadlaynaa ama naga dhexeeya maalinkaa maanta ah, hadday tayda noqoto iyo hadday tukala noqotoba, inaanay jirin. Cidda ay sayaano ay tahay dawladda oo meeshii maamkii systemkii dawladda sida ku jirta ku cad faylka ama waraaqaha aan gacanta ku hayo oo ah dhugma si halka uu marayo waddadu ay marayso, taasoo iyaguna diidan yihiin. Saddex afar jeer oo horena ay hor istaag sameeyeen, iminkana fulintii maxkamaddu ay ku wado taa la asligeed mar kastaba lagu kicinayo buuq iyo qaylo, dadkana loo sheegayo waxaan jirin, lagana dhigayo waxaanu annagu isayno, iyaga oo ay isayaan qorshihii magaalada kana hor imanayaan had iyo jeer. Marka iyagana waxaan leeyahay magacayaga ka saara, lana dooda dawladda haddaad idinku diidaysaan waddada ama aad tihiin kuwa duminaya ama kuwa saaraya. Marka walaalayaal, annaga nama qusayso, innaguna aynu kala ceeb la'aano, yaynaan isxaganin, dadkana aan been layskugu sheegin.
Anigu waxaan ahay Tiriig Nuur Cilmiyi inanteedii Ifraax. Xaafadan waa halkan ku koray, ku raad bartay, ku dhashay, si fiican baanan u garanayaa. Dhiiggii iyo dheecaankii hooyadii baana yaalla. Halka imika ree Aadan Gabyaayo ku hadlayaan waa halka hooyadii dhiiggeedii iyo dheecaankeedii lafaheegii yaallaan. Lafaheedii baa laga ururiyey 91-kii. Ma garatay? Ma garanayo balaayo sidata reer Aadan Gabyaayo. Waxaan garanayaa waddo iyo xig baa noo dhexeeyey. Reer Maxamed Macaash baanay la sekadahaayeen iyagu. Dhinacaa waxaa naga xigay galbeed kharaabad aanu ku ciyaari jirnay iyo reer Qowdhan. Dhinacan barina waxaa naga xigay reer Ibraahim Gaab. Halkan iminka dukaamadan bari usii jeedaa ka dhisan yihiin iyo halkan maxay ahayd suqduudka laga soo gelayo waxay ahaan jirtay dhudhub yar. Waxaan xasuustaa oon dirqi kusii kartaa anoo yar dameer baan soo saaray halkaa. Dameerkii baa jarkii ka dhacay, afartii tanagba intay burbureen baa aabbahay laga magdhabay. Marka halkan waa buurtan yar, waa halka jilbahaygii qabta ee dhiiggayagii iyo dheecaankayagii qabta. Ma garanayo reerkan balaayo sidata, Allaha soo hadeeyo. Gurigu halkuu ka dhisan yahay weliba maaha halkii, waa halka dambe ay ku hadlayaan barta dhiiggii hooyada yaallaa ee sandaqadayadii ka dhisnayd. Halka sibidhkii iyo suuligiiba calaamadii way iyo ansaartii way muuqataa. Marka walaal dee xaafadana ciddii maxayday deganaydba way garanaysaa, hooyadii cid weliba way garanaysaa inay halkaa lagaga dhaqaaqay oo 91-kii laga ururiyey lafaheegii. Dad aan garanayn oo iyagu iminka soo galaytiya ayaa hadlaya.
Xilligii qorshuhu ka baxay qof reer Aadan Gebiya ayaa ahoo daaraddaa taagan weligii maan arkin, iyo buurtaa iyo banaankeeda toonna. Allah yarxamu raaximiin, Aadan Gabiyaye iyo Shukri baa Allah u naxariisto, hooye iyo aabbo wanaagsan baa reerkan dhalay oo ixtiraam naga mudnaa. Annagana reeabtibay reeruhu noo ahaayeen, madaxaanay noo saarnaayeen, alaanna way ii saaran yihiin, mana jecel xumaan iyo dhibaato toonna.
70kii waxaa deganayd inantii dhowr jiray Tiriig Nuur Cilmi oo buurta dhekadeeda deganayd, waana lagu dilo. Midkeedii waa laga qaado, sidii dumarka qoladii hore u sheegaysay waa laga qaaday. Ilaa maanta, ilaa imika xogaan la waanu xigtana waanu ahay, waan ka warhayaa. Ilma Aadan Gabyaayo iskuma xigin, wadda ay u dhexaysay laba qololo isku xiga may ahayn, waxa u dhexaysay waddo. Waxay diidan yihiin waa waddadii in la furo. Ilma Ibraahim wax dhuloo isku hayana ma jirto. Aflagaada badanna way soo jeediyaan oo had iyo jeer midyaha marka ka hadlayaan, imika suuqa joogaanba afyaalada badan ay soo jeediyaan. Waxaan leeyahay tol iyo xidba waa nahay, aflagaada joojiya. Sharcigaanu kala baxaynaa, sharcigaanu kala baxno.
Riig Nuur ka tagtay waan garanayaa, habeen iyo maalinba waanu joognay. Dee meydkeedii ka teg, meydna hadli maayo oo wuu socdayba. Marka waxa weeyaan dee ninkii damaaci ku socdaa dee marka hore idinka deganayd oo iyadaad markaa iska deganayd oo waxaad idinku lahaydeen bay ahayd, mise waxay ahayd dee reer Axmed Shaacib ay lahaayeen Reer Ibraahim Axmed ay lahaayeen bay ahayd, waayo sababtoo ah jagadu tiyo sidaa u simanoo iska buura ayay tiriig soo degtay. Waxaanay degtay maxay hayday dee meel ka soo hooseyso xaafadahana u dhow. Haba ahaatee markii dambe cagaf baa la geliyey, sandaqadaasay ka dhisatay. Dee anuu cid ku haysatay iyo cid ku dilaysay iyo cid markii ka hadlaysay midna maan arkay. Markaa reer Ibraahim mee maqnaayeen reer Aadan Gabyaaye markii oo mar dambey soo degeen, mise dee damaacigu iska fara badan yahe, imiguun bay yidhahdeen buurtu waa cidlo ay is yidhaahdeen. Anuu hadal iyo dhammaan waxaan ku gebagabaynayaa buurtaa inaan u ogahay iyo halkaa inantii tiriga dhimatay wixii kasoo hooseeyana gurigaa imigaba ka dhisan baa dee qorshuhu lahaa, xaggaana tirigunba iska lahayd. Dee guriga kama soo daba jeesteen, halkuu ku jeesanaya nin walba wuu garanayaa. Marka waxa weeyaan hadday khalad tahayna istaafuro la dhaha, haddii maxay hayday dee adu kasaysaana dee idinkaaba yaqaanaa.
Anagu waxaan halkan soo degnay, waxaan soo degnay 1980-kii, magaranaysaa? Ilaa 80-kiina anagu gabadha halkaa jaar baanu ka hayn, qoladaa kalena halkaa way degnaayeen. Laakiin anu waxaan furayaa inay meesha iyadu deganeedi lahayd ee gabadhaa ku dhimatay 1908-kii. Eega, 80-kiina waan soo degnay, 40 sannadood waxaan ku garanaya iyadoo tirig degantay halkaa. Marka maanta laga bilaabo dee yaa intaasaan furaynaa oo noognahay.
40-ka sanood lagu sheegayo tiriigoo jaga uga dhisantoon waxna agoolin baanu naqaanay. Haddaa mada isku haysataan anu ma aqaano, laakiin jagadaa tiriig baanu u naqaanay oo deganay ree Baashe. Idinkana xaqa Allaha idin waafajiyo, iyagana xaqa Allaha waafajiyo, insha Alla bidmillaahi kariim. Ilaahay boggiina burcad ha isku mariyo. Jaarka wax ka wanaagsani ma jiro, waxba dhul inoo tari maayo. In yaroo buur ka laalaado waxba aan ahayn oo ku kala tagtaan waxba idiin tari mayso. Xaqa intiina Alla idiin barakayna, idinkuna intiina doona, iyagana xaqooda uga taga. Ilaahay xaqa ha idin waafajiyo bidmillaahi kariim. Wax kala garan mayna, Ilahay xaqa ha idin waafajiyo, Ilaahunbaa dhammayn kare.
Dee wixii dadka Ilaahay ku og yahayna jaar baa leeyahay in la kala furo, oo marxuumadaasi inay halkaa deganeyd, tirigay deganeyd, halkaana ay deganaayeen ilma Aadan Gabi ay qaybtaa kale soo jeedeen ay bere u jeedeen. Annagu intaasaanu caddaynaynaa. Wax kaloo buurtaasi cid kale lagu magacaabayo, cid kaloo maanta la sheegayana, anuu dee intaasaanu joognay maanaan maqal. Jiingadaas maan halkana ka dhisnayd ilaa markii waddankan soo galayna jiingad yaroo kalaa ka dhisnayd oo tii hore way baabaaday.
Imika la isku haysto ee la leeyahay sii jeedkeedii ma lihidin ama reer Ibraahim Axmed Saacib ma lihidin la leeyahay, annagu markhaati maan ku ahay, hadday maxkamad tahay iyo hadday dowlad hoose tahayba. Markaa halkaa ay Allah raxman raxiimiina tiriig ay ku dhimatay, tiriig nool, dee annagu dabadeedaan ku ciyaari jiroonu dhagxaanta halkaa, waana garanayaa halkay kala lahaayeen iyo siday kala ahaydba. Marka dadkan imika meel miidiyaha kale annagu waan u hadlaye aan miidiyaha ka maqlayo, dee jaarba maana ahayn, gol jannay degan yihin. Inta meesha ka hadashayba, Cabdi Xuseen Shiine iyo dumarkuba waa gol jannay degan yihin. Annagu laakiin waa daarad baan isku daarad baanu nahay. Marka dee dadku inay dadkana madaxa isku geliyaan maaha, si idii Ilaahay ku ogey inay qof walbaaba sheegaa. Ilaahay baa dee markhaatiga iska leh.
Ilaa 77-kii walaashayda aanu meesha raqdeedii kaga tagnay, meydkeedii aqalka ku gubtay ayaa meeshaa deganaan jirtay. Reerkan iyo intan lagu hayhaystana dee waa dad is ahoo tii dhimatay iyo tan waa isku raas. Aan waxaaban ka yaabanahay halkaa iminka dhowr iyo afartanka sannadood maraysa waxaan maanta la isku haysto ayaaba yaabehe. Dhulka waxba laga qaadi maaye. Ilaahay qoortahay noo sudhana, shaydaankaa la iska naaro oo lafaha lagaga guuray iyo meydadkaa lagaga tegay meesha ay ku gubteen ilaa ammaano ugumay oolina. Ilaa 77-kii halkaa unbaan ugu iman jiroon, halkaa ciidda ka guran jirray, ciidda raantaa buurta hoosteedii. Niyahow, Ilaahay ha loo noqdo, Ilaahay ha loo noqdo. Meydadkii hadli maayaan dhannaba. Ilaahay ha loo noqdo oo shaydaanka ha la iska naaro. Waxba laga qaadi maayo dhulkana, nin walba xaqiisa in loo daayaa fiican.